Qaabka lagu keenaba hala keeno, laakiin wadaadku ma yahay wadaad galaangal siyaasadeed kule Soomaalida? Wadaad si fiila ma yahay oo Soomaalida taqaano? Wadaadku ma yahay wadaad dhaqaalo haysto oo ma yahay? Maya. Wadaadku ma yahay nin saacid? Ma yahay ninka la yidhaahdo nin maamulta maamul goboleedyo iyo siyaasiyiin muxtarima iyo maamul goboleedyo haysta ma yahay? Maya. Sidaa laaligeed marka wadagaasi dhalinyaro caraysan baa soo kaxaysatay. Waxaana la doonayaa nina iyo lulan oo lameen dhamin camal in ninkaan lagula dagaalamaa loogu talagalay musharaxaas Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markaa intaa kaga gudbo, niyow dadkii maanta meesha maray waa arkaysaan. Waxaa jiro sunno siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed soo marto. Xasan Sheekh Maxamuud gudahana way ka ololeysaa.
Musharaxa doobiye ka fogow haysiida.
Niman dhalinyaro weligiin Mareexaan meel baxaysaan. War dimuqraadiyadda iyo gudoomiye aanan fooda isgelin oo nin walba musharaxiisa uusa duursan adduunka siyaasadda noocaa ma aha.
May, waa ogolahay, laakiin
Aniga ma caayin habartaa wasna ma dhihin, mogtahay? Waayo aniga waxbaan wataayo, waxbaan iibsanayaa, ma fahamta? Shacbiyadayda iyo dadkaygana inaan wax u sheego oo intuu doobiye uu ku shubay inaan ka shubo muhiim waayo. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud maanta meel cidluu taagan yahay. Shacab gacanta kuma hayo, qabiil gacanta kuma hayo, siyaasiyiin gacanta kuma hayo. Maadaama intaasoo dhan maamul goboleed gacanta kuma hayo, maadaama intaasoo dhan uu goodoon ka yahay, waxay dhahay family business noqdeen. Ummaddana saaka way tirinayaan. Nimankii Hawiye Xamar shalay u qaylinaya, dhagax u tuurayay baa saacadaha u tirinaya. Waxaa doobiye aan la qaylin gaara saacadda u tirinay oo habargelidaa u tirinayso oo Murusade u tirinayo oo wixii Hawiye yaa waxay leeyihin markuu yaana dhaafiyo, markuu yaana dhaafiyo, markuu yaana soo dhaafiyo kan ilaahu ka waqtigiisa u dhabeeyaa leeyahay. Marka horta hadda waxaa laga shaqaynaya, idiin sheegaa, dhegeysta. Hadda waxaa laga shaqaynayaa maamuladii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari in doorashooyin ay qabsadaan oo doorashooyin la qabto oo ay madaxweyneyaal soo baxaan. Qoorqoorna daaqadu ka baxay, anaa hadda ku dhahayo Qoorqoor madaxweyne ma sii ahaanayo, waqtigiisa waa dhammaaday. Kala guud laawana waa la bedelayaa. Xasan muxuu ku yotayaa marka wuu ku dagaalamayaa? Xasan wuxuu ku dagaalamayaa inuu Cali Guud Laawe nin Xawaadlaha ku bedesho oo meesha ku keensado. Ayagana dagaal adag baa lala geli doonaa. Laakiin Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa xisbigeena nabadii nolol bay noqonayaan. Lafta Garana waa ku difaaci doonaa, Qoorqoorna kursiga waa lagaga tuurayaa. Waayo annagu waxyaalaha la saaciidaya Galmudug waxaa ka mid ah lahaanshaa sheeganayna. 16 xildhibaanna waa wadanaa. Soomaali kalena meesha degan annagana taageersanna waa jirtaa. Ninka aan annagu markaas leenahay danaha iyaga iyo xildhibaana xulka iyo howlo in la qaban karaana waa soo saarayna. Hirshabeellena insha Allah iyadana galaangal baan ku yeelan doonaa haddii, laakiin ayada 100% maaha, 80% maaha. Qaab kale inay u dhacdaa laga yaaba xaggaas naga aado. Koonfur Galbeedna waa ku dagaalamaynaa. Markay marka xisbigan ay wataan nimankaan ay leeyihin mustaqbalka Sooma maxaa magaceeda xisbiga Soomaalida ay ku hayaan oo Fahad Yaasiin iyo gruubkiisa ay wataan, xaggey kaga kaambeen garaynaya? Maamul goboleedkay haystaan? Xildhibaanaday haystaan? Ma ninka lacagtii lacag la'aanta ku dhacday kaarka muxuu ahaa gadanayo, buugta gadanayo oo saaketo waxayo waa maya niyo. Marka annagu kursiga waa noo cad yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha soo socda ee 2026-ka doorasho markii la qabto soo bixi doono waaye. Abaabulkeenna xoog buu leeyahay. Shacbiyaddii Soomaaliyeed baana rabto, xildhibaanadii Soomaaliyeed baana rabo, Ilaahayna xaggiisa waa nagala rabaa. Waan diyaar garownay niman yaho. Marka tareenka ayuusan ka buuxsamin, soo raaca, buuqana aan iska dayno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tareenkiisa hadduu ka buuxsamo, cid berida caawinaysa male, hadda uu tacliiq ba ogolaanaya ayaga. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya warkayga, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ninkii wax garanayo maanta Fahad Yaasin buug buu garanaya, buug buu soo qoraya oo leeyahay ha laga iibsado. Halkaasay xaalada ka maraysaa. Soomaaliyana dhaqaalay maraysaa inay gaartay iyo safety iyo waxqabad. Mar haddii dalka wax laga soo qabtaan aad og tahay oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka soo qabtay, dadkii shalay u dagaalamaya Xasan oo mataqaanaa dacsada soo taabto, dhibaato iyo dil iyo xasuuq iyo barkicin ay ku dhaceen, dhaqaaliyo family noqday, dowladnimada lagu ciyaaray, intaba waxaa la saacidaysaa, aad bay inoo saacidaysaa.
Marka Saacid waxaan leenahay fuusto la soo riixay oo nagula soo riixay ahayd. Waana iska caabinay, waana celinaynaa. Waqtigaana reebaya, jawaabkaa reebayo, taariikhdaa reebayso, CP-gaan reebayo. Waan salaamayaa.
No, horta anigu ma diidani kala aragti duwanaanshaha, waa siyaasadda ku dhisanoo nin siyaasadda garanayaana, laakiin wax yar baan rabaa inaan dib ugu laabto. Horta aniga dhaqan waxaan aqaanaa ah ninka markaas xukunka aan raba inaan ka rito ama ummadda Soomaaliyeed dhibay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka nin meel u caddahayna meelu ka madow. Anigu madaxweyne Saacid Shirdoon, madaxweynaha 2020 2026 inuu yahay waa idiin sababaynayaa. Hawiye dhammaantiis markii laga soo tago xoogaa Xasan Cali Khayre ka daba ordayo iyo xoogaagan Damuljadiid ahoo go'doonka ah oo ina Odawaa iyo laba qof oo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ag taag taagan ma ahane, inta kale waxay ka tirsan yihiin xisbiga Haybad Qaran ee madaxweyne Saacid Shirdoon. Fiiri, wixii in maarata qofka la iska dhaleeceeya maaha mogto. Fahad Yaasiin waa campaigner, waa u baahanna. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu u soo campaign gareeyey ma xaaraan buu ahaa? Farmaajo markuu u soo campaign gareynayay ma xaaraan buu ahaa? Maxaa ka dhigay, fiiri, madaxweyne Saacid inuu campaignkiisa ka mid noqdo Fahad Yaasiin waa xaaraan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu campaigner u ahaana xalaal bay ahayd, Farmaajo markuu u ahaana xalaal bay ahayd. Inaad irdee saas ragga loolama imaado dee, sababtoo labadan madaxweyneba oo hadda aan tartanka kula jirno labadaba Fahad Yaasiin baa u soo campaign gareeyey. Marka teenna nagu qaata, sababtoo tiinna waa soo cabteen, xeer rageedna ma aha, markayga bas aan rabaa. Taa waa taa. Yow Dhulbaante maanta yaa ugu siyaasisan? Siyaasi markii laga hadlo Somaliland, xildhibaanadooda yaqaana, Isaaqa kale yaqaana, Dhulbahantaha iyo Hartiga yaqaana, waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Khaliif baa la yidhahdaa. Waa xisbiga Haybad Qaran ee madaxweyne Saacid. Macnaha qabiil qabiil baan kuu dul istaagayaa. Majeerteen ninkii Siciid Cabdullaahi Deni sigay oo Majeerteen oo dhan ay wataan oo dhalinyaro ah oo waxaa la yidhahdaa Guuleed Saalax, xisbiga Haybad Qaran buu ka mid yahay. Ninkii Cali Saleebaan oo asna la odhan jiray Cali wax saasaa la yidhahaa oo asna saamaynta ku lahaa Puntland, xisbiga Haybad Qaran buu ka mid yahay. Bal hadeeg Taabit Cabdi, Islow, Fahad Yaasiin, macnaha you name it, waa raggii saamaynta Soomaaliya ku lahaa 10kii sano oo lasoo dhaafay. Cali Yare Cali, bal hadeeg Cali Yare Cali, ciyaar hamoodina ninkaa iska baashaalaya oo waxa weeye xalwadiisa iska cunayo, waa campaigner weyn wey oo loo baahan yahay. Bal hadeeg, marka xisbigeennu waa xisbi cagihiisa ku taagan. Waxaa ku jira nin Ogaadeen oo la yidhaahdo ninka Ogaadeenka maanta nool. Fiiri, Ogaadeenka maanta nool ee madaxa timaha ku leh ee lugaha ka soconaya, ninka ugu siyaasisan Cabdi Cali Raage. Wardaaroodkii o dhan baan wadannaa, Hawiyihii oo dhan baan wadannaa yah.
Doorashada xagee ka dhacaysaa? Mareexaan aa isku haysataa?
Fiiri, Cabdikariin Xuseen Guuleed maanta Habargidir oo dhan, fiiri, Habargidir oo dhan hal siyaasi bay leeyihiin, waa Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Mareexaanku ma aaminsana miyaa in Hawiyuhu doorashada xukunka isku dhejin karo Daaroodka kale sidoo?
Horta taas dood gooni ah weeye, laakiin doorashadu annagu xilligeeda inay ku dhacdo baanu rabnaa. Haddii waddankan caaqiba laga leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan noqon doonin nin madaxtooyada Villa Soomaaliya dhexdeeda lagu togto oo dhagarqaba ah. Fiiri, Habargidir ninka ugu saamaynta badnaa waa xisbiga Haybad Qaran, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Majeerteen, Dhulbahante, Isaaq, Dir, Daarood oo dhan, bal hadeeg, Hawiye isku soo wada duub, waxaasoo dhan baan wadannaa. Arrintan baabkan goonida ah oo ah ninka kursiga isku dhejinaya, haa, ninkan waa keligii taliye arxanlaawo ah. Ninkan waxaa weeye Yoweri Museveni oo kale iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkan waa dhagarqabe dadka ummadda Soomaaliyeed barakiciyey, Muqdisho dumiyey, gobolladii Soomaaliya qabiil qabiil iskugu diray. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Soomaaliya in laga qabto inta hartay Waa sax, Raxaweyn baan wadanaa, ninka ugu saamaynta badnaa. Fiiri marka meeshaan xildhibaanada waxay ka soo baxaan gobollada. Xildhibaanku markuu gobolka ka soo baxo oo uu Muqdisho imaado, xildhibaankaa taqaanay maaha, lacag buu rabaa, qofkuu rabuna u codaynayaa. Horta ogaada taa, qofka soo qoray xildhibaanada hadda Siciid Cabdullaahi Deni xildhibaanadii uu ku tashanayoo dhan oo lacagaha siiyey uma codayn. Xasan Sheekh Maxamuud uma codayn. 2017-kii February Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shiriyey xildhibaano 224 ah. Waad ogeydeen, way u dhaarteen, waxay dhaheen adaan kuu codaynaynaa, lacagtii bay ka cuneen, wayna ka tageen. Xildhibaanada Soomaaliya saad moodeen horta ma ahana, ogaada. Xildhibaanku waad soo dooran kartaa, waad leefleefi kartaa, laakiin markii teendhada la imaado oo rag jeeb weyna ay iskugu imaadaan, waa laga dulqaadaya dee. Ama adiga soo xulo, ama adiga leefleef, ama gobol ka keen. Xildhibaanka Soomaaliya waxaas ma qoro dee. Yaa lacag badan wey, yaa wax ii ballanqaaday wey. Marka xildhibaanada Dhulbahante waxaa keenaya Cabdirasaaq Khaliif, xildhibaanada Majeerteenna waxaa keenaya Saalax Guuleed, xildhibaanada Habargidirna waxaa keenaya ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed, xildhibaanada Mareexaanna waxaa keenaya Ina Kulane baa keenaya. Ma garat? Oo waxa wey leefleefaya. Intaasoo beel ah marka oo isku tagtay xildhibaanadooda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saacid Faarax Garaad Saacid Shirdoon 2026 ilmaa reer iska hambaliyeeya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa u haray 3 bilood, gabalkiisi waa dhacay, ummadda Soomaaliyeed waa naceen. Wuxuu noqday qof danaysta ah, wuxuu noqday dhiigyacab, wuxuu noqday qof ku takrifala awoodda ummadda Soomaaliyeed, hantida danta guud dhaca, dhiigyacab aan waxba reebin. Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogay waxaa la qabsaday Basra, waxaa la qabsaday Runirgood, waxaa la qabsaday Aadan Yabaal, waxaa la qabsaday Caliyaale, waxaa la qabsaday Warshiiq ilaa Cadale. Bal hadeeg, Xasan Sheekh Maxamuud waa argagixiso, Xasan Sheekh Maxamuud waa dhiigyacab, Xasan Sheekh Maxamuud waa iimaanlaawe, waa ku daaye. Marka hambalyeeya madaxweynuhu Hawiyaha ay wataan oo ay Daaroodku wataan oo ay Dirtu wadato, Cabdi Faarax Shirdoon.
Aamino qalaad.
Acuudu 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 acuudu, guduudaa soo galay.
War waxaan qaylinaya oo inay madoobiya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Runta waa ku salaamay adeer.
Oo Doobiye goormay Xasan isnaceen? Soo ayaga iswatay maaha? Doobiye Xasan goormay isnaceen? Ilaahay amarkiisu fara badanaa. Reer duni waaba nooc kaleba. Soo idinkii iswatay ma aha oo durbaanku u qaraacay, nagu quuqinayay adii Maxamed Cali oo isku nacnay anagoo walaala ah, New Jubbaland idiin dhisay ma aha Doobiyow? Marka mashalaa waaleed maanta waalanta walaal. Annaga
Afkii Raxan weyntuu qolo Raxan weyn oo kula hadlay, wuxuu u sheegay ka daba tag oo wuxuu u sheegay ka daadi, ma garta?
Neo Doobiyo.
Maqnay.
Walaarto Doobiye waa Doobiyow, codkaada inaan war cod bala daari karaa sultan meeshan Jamaal Daawudow.
Faarax haddii la isku soo qabanaya shalay iyo
Haa, bil ka hor Doobiye qolkan baanu saarnayn.
Sida ogaas.
Asagoo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aad u ammaanayo oo annaga nagu quuqinayo, Axmedow inuu soo xiro amrayo, Mareexaan kicinaya asiga kan yaree kan xunee afka madow Maxamed Cali la dhaho, aad moodidba inay ayagu wacaysan noqdeenba. Marka aniga Maxamed Cali walaal nasiib darnida, laakiin inaan nasiib darin nin mar walba rikaabkaadaa khaldan walaalo, nin xumatiid, nin adag baa tahay. Marka ya.
Waa marka ugu horeysan.
U jawaab xitaa anaga waxaa waay xisbi guduud u jawaab mayna anaga kolley. Anigu xildhibaan, musharax xildhibaan baan ahay.
Fiiri, Maxamed Cali waan kala leexanay, inaan guulaysan doono lagama yaabo, sababta ilaa 4 bilood haddaasna Farmaajo aaday, anigana Saacid baan la socdaa. Soo markaan jaaris ma haysto wax qiimaha.
Okay.
Maama.
Suldaankuwaas ayuu Suldaanku ninkii qolka soo furi jiray oo kaartadan waday buu ahaa, waqti badanna geliyey, inkastoo waaqiciga mararka qaarkood sheego oo
Adaa jaaris badan.
Haddii la yidhaahdo
xoogaa intaa uu idinku dhaamo.
Xisbiga ma maqlaysaa? Haddii la yidhaahdo laisku shido shalay iyo maanta.
Buul baa tuuri doontaa.
Shalay iyo maanta laisku shido haddii la yidhaahdo, Hadda Axmedow baa loo shidaa soo dhahayo infiruu khifaafan wasaqaalan wajaahiduu fii sabiilillahi ku hayay baa la shidaya intii la daaro.
Maya, hadde taa dhimana cimaamada Shariif buu soo maray, Xasan buu soo maray, wax dhib ma leeyahay.
Doobiyur waa soo maray, waa problem ayaa dadka.
Ma doobiyada wixiisa caadi ma taageera ma wixiis.
Doobiyur waa soo maray.
Anu sumow ruuxaan taageeraya si dhaxaalaan u taageeraa, saaid uma taageero.
Adigu hadda hawsha meesha laisku haystaa waxay tahay Daarood saaka waa baaba'ay. Saciid meel buu ku xiran yahay. Ogaadeen kursi madaxweyne ma rabo. Labadan wiil ee reer dalala is haysto, adiga kees leedahay Soomaali waa ka gadbayaa oo waxbuu la soo bixi karaa is leedahay?
Ani ilama horta uma malayn maayo ruux Mareexaana ummadda Soomaaliyeed inay mar labaad xil u dhiibanayaan. Farmaajo wuxuu sababay in beesha Daarood iyo Mareexaanba mar dambe aysan Soomaaliya xil ka qabanin. Markaan waxaan u malaynayaa haddii labada ninba gabdhaha horkacaya, ma garata, waa niman guri marti ku ah, ma garata, oo aad ogey maygi loo qaatay.
Laabayn adeero, fiiri, cayb ay noqon.
Dee siyaasad ma hadde walaal.
Gabdhaad leedahay dee, fiiri, maxaa gabdhaha meesha keena?
Dee maxaa la qaylinaysaan?
Doobiyow.
Waxbaana weydiisan.
Wax siyaasadda ka baxsan in laga hadla inaad muhiim ah.
Xirsi.
Walaal.
Xirsi waa taqaanaa.
Gabdhaha hadda hadduu galo inaad gabar ma caayi karnee.
Dee yaa wax maxaa hadal war Annaga wax arag war sultan ma walaal.
Siyaasadda kusoo laaba inaad gabdhaha naga tahay.
Sultaan haddii goy soo qabya talalka galay. Adiga Xirsi waa taqaanaa, Xirsi waa garay, Xirsi waa Xirsi waa ka guysaa, Xirsi waa ka guysaa.
Ma aniga wasiir Fiqi fiiri, aniga wasiir Fiqi baan dhegeystay, wasiir Fiqi soo dhegeyso.
Ma dhegeysatay oo ninka la yidhaahdo maantay wixii ka dhacay baarlamaanka, odaygii 90 jirkii Abgaal?
Ahaa, Abgaala weli ma dhegeysan, laakiin nin baa iisoo dhegeysto ii sheegay. Marka niyahow waxa aan la yaaban, haa, nin baa iisoo dhegeysta Mareexaan oo ii sheegay. Nin arrintaa la yaaban waxaa weeye, adugu Maxamed Cali mid ka soo bax, Fiqi ma dhegeysatay? Ilaahay intaa ka cabsato, Saacid wuxuu ku dhigay mid ka soo bax 2 bilood ka hor yaa dhegeystay? Seedigeen oo boorso wato keligiis yaa soo degay. Seedigeen wuxuu rabaa inuu magaaladeeni iyo dowladeeni caayo. Dadka noocaasa waxu raadsanaysaan. Ani maanta waxaan ku faraxsanaan lahaa labada wiil ee reer Dalal ee reer Allamagan inay waxaa weeye ka degaan Balanbali iyo Cabudwaaq oo halkaa kaambeyn ka samaystaan. Marka aniga waxaa weeye ninka la dhaho Doobiyow xaafadaanan joogaa, aad uma hadli karo. Labada nin waa gadmayaan, laakiin in adeerow rikaabkooda khaldan. Waa in ay tagaan Garoowe iyo Kismaayo. Xataa haddaaba Balanbale iyo Cabudwaaq ay tegi karin, Kismaayo iyo Garoowe waa inay tagaan. Fikirkaasaan qabaa aniga.
Yo horta Garowe iyo Kismaayo muhiim ma ahan. Waxaysan muhiim u ahayn meesha waa xildhibaanada waa 330 xildhibaan wey. Marka Daaroodka dhexdiisaba haddii hatuu uu musharaxu tago macno badan ma lahan. Horta wax ogaada dhalinyaradu, mid ogaada, Daaroodku waa minority. Iri caawa haddaan ogaada in leefleefo iyo Majeerteen iyo Mareexaan haddaan iska leefleefo macno weyn iguma jirto, qabiil minority anna.
Waryaa maanta wallaahi odag waa isdhiibay. Ma intii baa ku gashay ninka la yidhaahdo ninka odaga ahaa uu sheegay maanta?
Ninkee?
Dee Muuse Suudi kelmaddu yiri baad waa maxay minority
Hadda ma xildhibaanada Daaroodkan ka hadlayaa. Hawiyuhu keligood meel ma istaagi karaan, waa minority, ma garat?
Hee.
Maadaama Hawiye keligoodna aysan isbixin karin oo minority yihiin, Daaroodkuna uu minority yahay, waxa wax lagu yahay waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle xildhibaano ka soo baxa wey. Marka caawa haddaa hataa Daaroodkao dhan ay shaarbaha iska dhuuqaan oo qof kastoo Daarood aniga uu madax isiiyo, macno weyn iima keenayso, ma garat?
Rafuun isiiya dhe, madaxa isiiya ha nooranin, waxaas wax fiican maahane.
Maya, dee Daaroodka ayaan ka hadlayaa, sooma ma garat? Marka
Ugaasku caawa waxa wey gacanta uu daarad ku kaxeeyaye.
Haa, macno weyn ma samaynayso. Oo hadda fiiri, hadda Daaroodka inaan la sheekaysan ani soomali anaga oo yaso.
Ugaaskii dhammaan madaxa siyaan buu leeyahay Daaroodku. Maxay tahay Daaroodku?
May, horta Daaroodka soomali arag inaan yaso oo aanan la sheekaysan, sooma arag? Waxaan ogahay xildhibaanadan ogaha, fiiri, xildhibaanada Daaroodkaan ogaha laba xagga raacdo, mid yar oo waxa weeye Siwaaqroon oo baa inta taagan, mid kale oo Qaalid Habarwaaha la garaacaya. Waxyaa macno badan ma leh.
Waan ogahay xildhibaanada marka saamaynta leh waa xildhibaanada Cali Ismaaciil Jabarti, wiilkaas aan abtiga u ahay ee lafta gareen ee laandheeraha ah weeye xildhibaanada wax dhinaca u rida. Marka Hawiyana waa minority.
Horta meegii maanta ugaas waxaa na matalayay Muuse Suudi, nin Warsangariya, ma garat, suldaamadii.
Meegaas wuu jilicsan yahay, meegaas doobiyaa ku fiicnaa yow kaalaya.
Meegaas marka ninkii loo fadhiyey.
War Daaroodku xildhibaan iga dhiga.
Istaagno.
Yaa.
Wadaad Warsangariya meega noo qaadanayay oo ninka la haystay, ma garat, ninka Muuse ah, ma garat.
Maya, xildhibaan fiiri, Daaroodku hadday rabaa inay badbaadaan, $100,000 baa anigu nabadoonkayga uu rabaa xildhibaanka intaas ku soo baxaa. $100,000 Daarood ha keenaan. Ma rabtaan in qof kasta oo Hawiyaha istaaga laga rido? Ma rabtaan? Haa dhah, ilaa waxa waa Afrikee, dowladu kama jirtee, waan ognahay. Qof kasta oo Hawiye ah inaan istaagga ka rido iyo qof kasta oo Isaaqa, ma rabtaan?
Waa nabadoonka Daarood maaha miya? Muxuu lacag kaa qaadaya? Nabadoonka soo Daarood maaha? Maku sii daaya?
Xildhibaanka reer Waashan Maarku markay kala qaadanayaan oo tartamayaan, $100,000 ilaa 150,000 baa ku baxda. Marka Daaroodku waa inay baadaas keenaan si aan u badbaadiyo, Doobiyana uu America ka soo tago.
Daaroodka de hadda nin xildhibaan u soo baxay oo senator ah.
Macnaha Daarood badbaadiyaan noqonayaa, ma garata? Waxaan dhex istaagayaa meesha Muuse Suudi agtiisa, meega waan jiidayaa, isagaan ka ridayaa. Haddii kale waxaad noqonaysaan dadkan koofiyada qabo oo goondhabyada ah oo masaakiinta ah halkaa siida Jooxow.
Maya, Jooxow, de adigu xildhibaankii keliya.